Shacabka Koonfur Galbeed wali indiray baaq ah, baaq nabadeed. Reer Koonfur Galbeed dad dowlad jeelu, dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad wanaag ku shaqeeyow, dadka Soomaaliya inka nabad jeelu, dadka Soomaaliya inka dowlad jeelu. Walain sheegay shacabka reer Koonfur Galbeed inay ku shaqeeyaan nabadgelyada Koonfur Galbeed. Geeka wali waldooradaha ahayn baarlamaan, beriyeyna wali waldoorada doonay shacab, waqtigii shacabka dhimaya. Laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed wali lagu faday inay nabadgelyada ku shaqeeyaan, xasiloonida ku shaqeeyaan, wanaagga ku shaqeeyaan. Dad wali jare fidna ah, hamiin iyo geewal injarna iyo waljaraba sheegow, barabagaando la fadhiyi lankastoo dalkun waltari lahayba walasun ahayna laka sheegow, la barbagaanow, been laku sheegow. Anadan reer Koonfur Galbeeda ahaa wali kase taariikh fayle inta kale laha dalkun iyo dadkuna wakhtigii dowlad la'aan tahay dadka insurinay hamiin iyo gee maslaxadiyo iyo taladii insurinayana hatana sidii aan ka surina hal marna maku caajisaana wanaagga iyo waxtarka reer Koonfur Galbeed. Madan wali codsaday shacabka inay midnimadoo ilaashadaan, deegaansho ilaashadaan, sharaftiyo ilaashadaan, ku shaqeeyaan sidii dowlad shacabka reer Koonfur Galbeed waltari lahayd indhalata xildhibaanadii oo la hadalaan, laakiin deganaansho iyo amnina suubiyaan. Haan barbagaandada iyo beenta wadoona eraan been sheegaasaana maslaxadaanada mahaytaana raallihaada fidna mafadaano iraan la fadee. Iyana umahadnagee waana bogaadiye. Insha Allahu hooba guula la deeroona aragaayaan wanaaggii una suubina insha Allah.